Ama haddaad qaxi lahayd iyo haddaad joogi lahayd, anigu adeer been munaafiqna maihi, beenna ma sheegin. Soo maad garan? Waxa weeye magaalada waa camirantay, halkaas waxay maraysaa dhigahay maraysaa, dhigaha xagga saray maraysaa. Haye, soo maad garan? Waxbaa qusqusli, waxbaa qusqusli eegi. Marka waxaan idiin sheegay, horta tan Ilaahay doorashadan hana dhaafay, madaxaabaa nakacsanba. Ilaahay tan horta doorashadan doorasho khayr le Ilaahayna noga dhigo. Mucaaradow, reer Awdal waxaan leeyahay waa cibaadaysateen, laandheerayaal baatiin, dhashii Samaroon Siciid. Maanta leefleefku waa badan yahay, waa laydin leefleefi doonaa. Si wanaagsan bay sameeyeen Samaroon, wallaahi way cibaadaysteen, cibaadaa ka dhacday meeshaas. Soo mad garan? Samaroon is number one. Dhammaan isbeddelkay u codeeyeen bariga Burco dham waxay u codeeyeen isbeddelka. Nimankaasuna waa laandheerayaal halkaa bannaanka ku dhacay wey. Soo mad garan? Xataa magacii foorka waa laga bedelaya. Soo mad garan? Nimankaasuna waa laandheerayeen, laakiin meesha nagu dhegan waxa weeye codka badanna yaalla. Anigu meeshan macnaha dadka haddaad imika tiraahdo dee galbeedkana waa laynooga codeeye, barigana waa laynooga codeeye, waa run. Laakiin meesha codka badan yaalla magaranaysaa wax kala saaraysa waa Hargeysa. Hargeysa haddii lagula meeraysto dee ma soo baxaysid. Anugu taan ka qaylinaya waa gobolka Maroodijeex, gobolka Hargeysa qura. Haddii iminka codadka aynu ka helnay si caadi oo xaqa oo xalaala laynagu tiriyo, waxa weeye 10-ka subaxnimo madaxtooyada waa ku jirnaa, waa guulaysan. Laakiin haddii Maroodijeex Kulmiya sidaa u walaaqo, halkee ka soo baxaysa? Marka Maroodijeex baa ila codka ugu badan yaalaay. Hadduu Muuse ila waa jabhadkaase kolba ma garanaysaa codadka waraaqana lagu guro. Iminka waxaa jira waraaqo badan oo bilaashaambada, waraaqo badan oo dad waalay waayeela meel qaldan loo saxeexay, xataa lama caawinayo dadka waayeelka. Soomaad garan? Gobolka Maroodijeexna haddii lagaga adkaado, doorashadii hore 61,000 buu ka helay Kulmiye. Maanta qofka ma garanaysaa 100,000 gaadha isagaa leadingka, isagaa kursiga qabanaya. Marka gobolka Berbera iyadoo waa ka hadlaya meesha la yidhaahdo Berbera, xaafadda la yidhaahdo Badda Cagaha Geli iyo xaafadda Barwaaqa la yidhaahdo, labadaasba musuq weyn baa ka dhacay saaka, musuq weyn baa ka dhacay. Waxa weeye dadka commissionariska meeshaa jooga waa inay labada xaafadood gaar u eegaan. Hargeysa meelaha aadka looga cabanayo, Hodan Hilis iyo Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge iyo Gol Waraabe iyo waa meelaha saaka ilaa hadda lagu baashaalayo codkii kolba laysdaba marinayo. Sanaaduuqdiina waa kuwa furan, waa kaa in abiibkii aan halkaa idinka tusay me waa kaas. Booramana waxaa la rabaa codka in lagu gurto, waa kaas sanduuqaas uu furan yahay. Meesha waxaa yaalla la yidhi 5,000 oo cod, 5,000 oo cod baa yaalla halkaas sanduuqaas. Meeshaas waxa weeye waa xaafadda Serbia iyo Alaqsa, waa xaafado badan bay leedahay, magaranaysaye, iyo xaafadda magaranaysaye xaaslayaasha. Saddexdaa meeloodba Boorame dadkii igala soo hadlay waxay yidhaahdeen, "Mawliidow, sanaaduuqdu waa furan yihin." Soo mad garan? Ma waxa imsaa kun baa yaalla? 30,000 baa yaalla. War meeshan waxa weeye waa xaafadda magaranaysaa Serbia ku taalla gobolka Awdal, magaalada Boorame. Serbia waa xaafad ka mid ah, waa xaafad ka mid ah Boorame. Waxaa yaalla ilaa 5,000 oo cod baa yaalla. Waa xaafad aad waa xaafad weyn weeyaan, ma garat? Alaqsa iskuulkay saaran tahay, xaggan kalena Harow Hotel iyo eriyadaasaa ka xigta. Marka sanduuqa sidaa u furan miyaa hadhow la odhanayaa commissionkaa la geynaya? No way wey, no. Serbia maxaa la dhaha magaceeda? Samberia, Siberia la dhaha miya? Ma Siberia la dhaha? Okay, yes, Serbian moday, sorry. Way Siberia la dhaha, saa soo qoray reer Awdal ku soo qoray. Way xaafadaas markaa waxa weeye sanaaduuqdii saasay u furan yihiin. Ilaahayow hadday ka tahay aan aqbali doonaa. Ya Ilaahayow jahanabay gee haddaan sidaa ku aqbalo doorashada. Waa arkaysaan, Soomaali Maxamed oo dhanna waa ujeedaa, beeshii caalamkee la lahaa indhaindhayn bay meesha u yimaadeen. Waa arkaysaa, sanduuqaas waa furan yihin. Wixii ka soo baxa annagu shaqo kuma lihin, mas-uulna kama naadir. We are not taking the responsibility. Meeshan waa lasdhacaya aniyo waay, meeshan waa lasdhacaya. Okay, fiidiyoyadii baa idiin sii wadayaa. Ninkii saaka cibaadaysta kale may waay. War ninkan nin kala cibaadaysta, nin kala cibaadaysta okaadi. Waay, ikaadi, bal ninkii cibaadaysta kalaan geynaya, ikaadi, saa ugu jira. War nin wallaahi dadku niyo waa aad buu cibaadaystay. Waay, ninkan yar baan ka naxay. Faysal Cabdi Bootaan ninkiisuna waa codeeyay baa la yidhi.
Waay, ha, ninka yaraa meye? Friidka, ninka yaraa friidka meye? Okay, ii kaade. Abal saa igu kaade, saa igu kaade, ii kaade. Nin yaroo halkan aan geynaya mee? Ninka yaraa cibaadaysta friidka metro halkan videoga ku arkay. Harniyo halkan videoga ku arkay. Okaadi yaa niyo, bal halkan aan ka baadhay. Waxay suga, waxay suga. Niyo saaka niyo wax meeshan la aqbalaya ma jirtee. Meeshan wax la aqbalaya adan ma jirtee. Waar halkee la soo geliyo wax? Yaa soo geliyay tolo videoga? Okay, bal halkan aan ka baadhayso. Meelahaasaan ka baadhaya, meelaha cidda soo gelaysaan ka baadhaya. Waayo, ninkan aan filaya, ninka yar weyn, ha, ninka yar waa friid niyo ya.
Adeer Faysal, inaad kulli mool waa seetaa adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaano maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli mool waa seetaa, waa arki doontaa insha Allah. Oo ku aaray adeer Faysal oo gacanteeda kugu aaray adeer Faysal, inaad kulli mool waa seetaa adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaano maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli mool waa seetaa, waa arki doontaa insha Allah. Oo ku aaray adeer Faysal oo gacanteeda kugu aaray adeer Faysal.
Ninkaas waa la jin wallahi.
Inaad kulli mool waa seetaa adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaano maanta farteeda kugu aaray.
Waad soo qabanaya reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama iyo reer Ceergaabo, diyaar garoob.
Oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaano maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli mool waa seetaa waa
War Faysal Cabdi Boota in la soo daayaa la wanaagsan, ma garatay? Kaadh lagu aaraya nin anagu reer Burcado waa qosol meel, ma garatay? Kaadh baa lagu aaraya. Waay, ma ninkaas waa la jin, waa la jin. Waay, waad soo qabanayaa. Bal ilaa waxaan soo qabanayaa dadka xogaalka iyo goobaha joogtaan baan soo qabanayaa. Ikaadi, Faysal Garxaj baa xidhay kulaha. May Faysal Cabdi Bootaan ninkii basaasay nin habara walu ahaa, ma garat? Waa la ogey kaas, ma garat? War soo horta ma nimankaa Habar Jeclo way ogyihin. Faysal Cabdi Bootaan ninkii basaasay laba nin bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen, waa la ogyahay. Nin waxaa la yidhaha baa la yidhi taliya fadhiye, ninka kalena waxaa baa la yidhi raggii basaasay baan uu ka hadlaya ee macnaha shirqoolay. Markaan soo ogaanay, ma garaysa, anagu Garxaj wax war shaqo kumaan lahayn. Faysal Cabdi Bootaan anagu maan basaasin, laakiin reerka basaasay waa reerka Ciise Muuse la yidhahdo iyo reerka, ma garanaysaa, reer Samatar iyo, ma garanaysaa, dhowr ciidankii meeshaa joogay raggaasay ahaayeen, iyagaa basaasoo xidhay, ma garatay? Anagu shaqo kuma saaxib, ma fahan? Anagu waaba soo daynayna ninkaas.
Doontaa insha Allah.
Annagu waa soo daynayna ninkaas, maan basaasin walay naga
Inaad kulli mool waa seetaa adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaano maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli mool waa insha Allah.
Faysal Cabdi Bootaan buu sheegay.
Oo ku aaray adeer Faysal oo gacanteeda kugu aaray adeer Faysal, inaad kulli mool waa seetaa adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray.
Waayahay, ninkaas waa maqlaysan. Waayo, bal nin fiidooyo kala jiraan filaya, wali kaadiya. Bal horta waxaan eego. Waaye. Waaye, mee middaa idii sheegaya horta, macnaha haddii macnaha Garxajis dhaco, horta haddaan dhacno ciddana ridaana waanu garanaynaa, haddaan dhacno ciddana ridda waa garanaynaa, laakiin ma rabo iminka inaan ka hadlo. Ma rabo inaan arrintaa ka hadlo. Waay, waxaan waa horta waad soo qabanaya, rag badan baa saaran, ilaa dhowr iyo toban wanihahay, dad badan baa saaran. Balikaadii waar horta bal meesha dee faaruqiya, dhowr iyo 30 qof baa saaran, ma waalintiin? Ninkaa calanka ogaadeen sita yaa balyarikaadi, ninkaa ogaadeno. Waay, horta mid aad ii sheegay, fideogaas waan geenaya, fideoga baa laga codsanaya. Sug, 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 sug. Waay, waay, sug, waay, suga. Waa balikaadi, waa geenaya.
Waxbaa soo dhacay la waxbaa soo dhacay baa laleeyahay. Wallaahi meeshan niyo waa meeshan musuq baa ka socda malaynaya. Muuse Biixi hooyadii baa codaysa macaliya. Islaantan eega, islaantan yaa.
Dareenkaaga ka waran, maa codaynaysaa?
Waa codaynaya.
Haye, dareenkaaga ka waran, maxay kaaga dhigantay inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka uga tegayo.
Haye.
Dadkayga inaan uga tegayo.
Haa. Haye.
Haye.
Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Waa ma xusuusada.
Haye, waa doorashadii misaad?
Waa dooradii toddobaad.
Ee aad ka qayb gasho.
Ah.
Markaa Somaliland sideed doorasho bay soo gashay, hal doorasho baanaad coday.
Hal doorasho.
Todobay socda.
Ayaanaad coday.
Ah.
Da'daada ay waa imisa?
Da'dayda?
Haa.
Ay.
Da'daada ma haysid?
Da'dayda ma hayo.
Haye, maxaa rajaynaysaa haye maanta?
Waxaan rajaynaya guul iyo barwaaqo iyo nabad.
Waa eedo meedadaaba.
Haye.
Iyo in lagu kala baxo.
Haye.
Haye.
Aad ba mahadsantahay.
Isbeddelka u codaysa ma maqlaysaa?
Lagu faa'iiso.
Isbeddelka u codaysa ma maqlaysaa?
Aad baa ayay mahadsantahay waay.
Way, waad maqlaysaa isbeddelka u codaysa. Waayahay, waayahay. Wallahi nin islaantaas maasha Allah isbeddelka u codaysa.
Haye, kusoo
Waay, waa maqlaysaan. Horta mucaaradku waxay haystaan dad aad u fiican oo macnaha wallaahi shacabka been idiin sheegi maayo. Shacabka isbeddelka doonka taageersan, thank you very much. Wallaahi way cibaadaysteen dadkaas, wallaahi way cibaadaysteen. Horta waa mahadsantihiin shacabka isbedel doonka taageersan, thank you very much indeed. Aad ba u mahadsantihiin, way cibaadaysateen. Maamada intaa leeg waad arkaysaa, way codaysay, laakiin mushkiladdu waxay ka haysataa raggii la rabay inay dadka magaranaysaa ay biyo u geeyaan, cunto siiyaan, ee safka la istaagaan, hoteeladay ka qusquslayaan. Ma fahamti? Hadhow marka la boobana annagay odhanayaan soo furta layf oo hadla. Haddaa middaa idii sheegay, suma wallaahi meeshaa haddii doorashadaa la helo, calankaasaa inoo ballana, calankaasaa inoo ballana niyo, calankaasaa inoo ballana. Haa, kaas weyn, kaasaan suraya xagga dambe. Habeen walbana Xasan Sheekh baan soo taageerayay. Ma fahamti? Soo maad garan? Soo maad odhan jirin berigii hore huwan baa lasoo taageeraa? Haddaana Xasan Sheekh soo taageerin oo mid wal oo meeshaa imanayaba aanan kusoo hogaamin, soo maad garan? Oo meeshana lagu kala yaaciniyo. Waxa weeye mid baa idiin sheegay, war Somaliland ma jiraysaan kuri deniyow mareegow, maxaad ku qoslaysaa? Ma jiraysaan kuri, meeshan ma sii jirayso. Somalilandta aad sheegayso ma jiraysaan kuri niyo haddii meesha waxa kale ka soo baxaan. Ahey, carar baad ka hadlaysaa waaye. Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, dhegeysta, haddii commissionku wax kala soo saaraan, dad baan maqlayaa leh doorashada waa la iska aqbalayaa, xanaftaa dhammaanaysa. Ka waxaa ku sheekaynaya, bal aan waxa weeye ummadda soo hor istaago, waxaa ka hordhig. Haddayn mucaaradka nahay innagu 90% madaxeenna waxaa ku jira inaan guulaysanno, soo maha? Miyuu jiraa? Waa mobile baan u tuuraya. Miyuu jiraa qof aan mucaarad ahayn ama isbeddelka ahayn oo le waan guul daraysanaynaa? Annagu 30-kaa sannaba waxaa niyadda nagaga jira inaan guulaysanayno. Haddii guushaa wax ka bedelan ay soo baxaanna, waa lagu shubtay codkaas, codkaa waa lagu shubtay. Waayo dadkoo dhan innagay nala socdeen, dadkoo dhan innagay noo heesayeen. Heesaha ugu badan heesii saxanay, heesii saxanayn soo qaadnay. Alla maxaa hees, maxayn hees qaadnay? Waxaasoo heesii ha dhacaan, waxaasoo gabaya ha dhaco, waxaasoo salaadiina ha dhacaan, waxaasoo dhan ha dhacaan. Wax soconaya maa waxaas. Waxaan dhegeysanaya anigu maaha. Ma wixii heesaha qarashka naga baxayaa noo celinay?